9 bilood baa madfaca kugu socday oo adduunku yaabay oo madaxa iyo gacmaha qabsaday oo maydkaagii la kala guri kari waayey oo dhaawacaagii la kala guri kari waayey. Adigoo lafsiita ma la ark no. See social media uga oydaa marka uga dhex oydaa hadda qof Dhulbahantaa tahay oo xalaala aadan madima sinan inu gumeed inu gume dhalantiin. Annaga cabsida ahayn ee xiniyaha miiska xiniyaha halkan saaran yahayna waxaad nagu soo badanaysaa Puntland baad u niikisaa. Ma niikina annagu markaa, ma niikiyo anugu, madimadan ma qaato. Haddaan kuu sheegaya qofka Dhulbaanta ku abtirsanayo, dhalashada Daaroodnimada kama bixi karo, Ilaahay baa iga dhigay, Hartinimadana kama bixi karo. Laakiin maaha inaan idhaaho Puntland maanta anigu niika nikay waxaa ma qoro. Anigu wiil dowlad leh oo power dowladeed maanta leh baan ahay, Khaatumo dhammaystiran leh. Waad aragtaan baarlamaankii Khaatumo waxaa ka socda sida loo baashaalayo. Dowladnimaday matalaysaa, waxay tusaysaa baarlamaan aan lagu murminin dowlad ma noqdo. Ciidanka Khaatumo waad aragtaa, dowlad dhammaystiran baana ilaa guddoomi baarlamaankii ah ilaa waxa weeye ciidankii ah. Way caddaynaysaa inaan dowlad maanta dhaqaaqay ahay. Taasaa qiraysa baarlamaankaa qiraya Khaatumo. Wixii qaldan waa la saxayaa no matter what, ama cadowga ha soo dhiibo ama yu soo dhiibin, laakiin systemka dowladnimadu way muuqataa, way caddaynaysaa inaad dad bisil ay meesha fadhiyaan oo aqoonyahanna. Ee maxaynu ku baanay? De dadkii dadkan iyo dalkanba difaaci lahaa baa ku daafadihii ku bateen oo garaacdii ku bateen oo xaaraanku ku batay oo waxbana iska celin karin, waxna ku difaaci karin, naf iyo maal la quuri karin, daawacana waxba haddaad maanta ku tiraaho hebelow $100 keen, wiil baa qalasa lacag la siinaya, $1 ma bixin karo. Qol bay soo furanaysaa naag iyadoo ah iyo 70 jira iyo isagoo nina waa la caytamaya. Dad baan caaya, Majeerteen baan caaya, kaalay la cay. Majeerteen mar buu cay lahaa. Haddaan kuu sheegaya, haddaan Majeerteen kaagaba dhiga Puntland bade kaaga dhigo ina way noqonaysaa shanta madaxweynaha Majeerteen lahaa. Majeerteen mar bay lahayd cay oo Michael ku qurux badnaa before Gooja Cadde baby. Before Gooja Cadde baby, wiilkan hermihiga faletaan iska ordayow iyo habartan iska ordaya habrahan ordayow inaadeer baby, did you fucking listen or not? Maygani mar buu qurux badnaa oo sharaf lahaa. Inaad Majeerteen bartaa ku dhegto oo qaawiso isaga diinta abiya mar bay ku qurux badnay. Waa goorma? Before Gooja Cadde baby, before Gooja Cadde baby, did you hear me? Ilaa iyo Paltalk baan kasoo dagaalamayna, ilaa iyo 88-kaa kasoo dagaalamayna, ilaa 1774, 1777 baan kasoo qolalaya kasoo dagaalamayna, 16-kaa kasoo dagaalamayna. Xaggaa joogtay? Hotmail iyo Yahoo baan ku dagaalamayna. Facebook iyo TikTok waxaa ma jirin. Dhegeysa markaa, waxaan doonayaa markaa Puntland xilliga la weer aad maanta haddaad doonayso inaad Puntland u kulusha, inaad caydo, caydanto, dagaalanto, waxaad doonto ku hadla. Before Gooja Cadde ahayd baby, before Gooja Cadde bay ahayd baby. Did you hear me? Laakiin not today. Walaalkay shalay wax kastoo uu iga galay iyo qaladkaasuu iga galay faylkiisi waa ii yaallaa, ma ilaawin. Laakiin walaalkay gobonnimadan iyo dowladnimadan iyo kuraasidan maanta baarlamaanka Khaatumo ina lagu sheekaysto Puntland baa aabbo u ah, Puntland baa aabbo u ah. Ama dharka iska bixi, ama isqaawi, ama siilka hooyada aad, ama madimad madaxa gasho, ama waalidiinta hooyadaa was. Adeer, may maqlay? Naagtan waalan iyo ninkan waalan ee madimada madaxa kula jiro, inaad maanta guddoomiyihii baarlamaanka inay Dhulbahanta Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cangodobe iyo Gabooye iyo Foqoshina Dhulbahanta inay guddoomiye inay baarlamaan intay iskugu yimaadaan ay doodaan oo ay tay soo xidhaan oo ay labistaan. Adeer, Puntland baa aabbo u ah. Hooyadaadii futada jilicsaneed was. Puntland baa sabab u ah. Wiilkaa qalaska Dhulbaantay Gabooye Foqoshini baa aabbo u ah. Wiilka markaa baarlamaanka quruxda badan ee Khaatumo ee lagu doodayo, ee lagu kaftamayo, lagu hadlayo, ee masiirkii lagaga hadlayo, ee laysku canaananayo, ee laysku karbaashayo, ee bulshadii kacday leeyahay hebel baa qaldan, dowladnimadaa muuqataa, quruxdaa muuqataa. Puntland baa aabbo waa walaale.
Haddaad qarxi lahayd iyo haddaad hooyadaas silkeeda aadi lahayd. Laakiin wiil xisaabtiisa ilaawo ma ihi. Walaalkay markaa Puntland kaba soo qaadba Majeerteen, walaalkay Majeerteen, walaalkay Warsangeli, walaalkay Dashe, walaalkay Carab Saax waa maadsanya. Uma quura markaa maanta isagoo dhigbaxaya inaan usoo fadhiisto caayo. Na I cannot do that. Qof xalaala oo human being oo xalaal ku dhashay, guri sharaf le kasoo jeeda. Wiil gabadh nin heer Caligeriyo, heer Subax Caligeriyaan ahay. Gabadh barkadoo heer Guuleedna way dhashay, heer Cali Shuro, heer Maxamed Calina way dhashay. Guri sharaf leh oo quality leh baan ka yimi, oo diin leh, oo akhlaaq iyo tarbiyad baa lagu soo koriyey. Wiilkii shalay markaa walaalkay ila dhintay, la dhaawacmay, Hiil Harti ku xidhan baarlamaanka quruxda badan ee maanta Khaatumo lagu golaaftamayo ee goormaa kugu dambaysay Dhulbaanta ta intay soo xidhaan sheekaysanaya oo kafee cabaya oo sheekaysanaya oo TikTok daawanaya oo Snapchat daawanaya? So tii casirkii laydin ururin jiray, xabsiyada laydinku guri jiray, so tii gabdhihiina hortiina lagu xidhi jiray, so tii hooyooyinka inta la xidhan layidhaha gurigaagii dhexdiisa lagu oran jiray 100, $150 bixi. Walaa dhegeysta, Ilaahay abaalkiisa haddaad Ilaahay ka abaartana ee gumeed baa tahay, tolka haddaad ka abaaldartana ina gumeed baa tahay. Mid waalanoy qof reer baadiyo siirooya oo gebigiisa dhalada la caqliya maskaxiyan oo nolosha ka dhacay baa halka soo fadhiisanaya. Anaa Dhulbaanto mid baa wuxuu ku leeyahay anaa Caligeri matala. Caligeri maxay? Waa Masaye, Masay, Masay dhasho weeye. Maxay huwaas Caligeriyuu ahaa? Masay baa tahay hermiya oo goob iyo marqaan iyo xamulxul iyo jarmalada ku hermiya, waxaan cidna waxba weydiin oo qaawan oo dharka mudha oo cawaana oo macawise ku socdaa tahay. Maxaa lagaa weydiinaya Khaatumo iyo Puntland iyo siyaasad lagaa weydiinaya? Hermiya hermigu dhala anaa baawar aniga unbaa waxaa weydiinaya Puntland cadow bay igu tahay intuu afka xunba ka keeno. Eeg, Caligeli uu sheeganaya nacallaa hooyadii. Waxa eeg, waa marka aan isdilig aan idhaaha ma isdishaa, marka aan arko qof Caligeli ah oo Mike Caligeli ah oo siyaasad iyo dowladnimo iyo system ka shekeynaya, markaasaa sida diinta aabeed waxaan wadayaa ku dhaafiya adduunkan. Ha waxa weeye qofku inuu garan waayo inuu abtirsigiisa ilaa waa ceeb. Marka waxaan doonayaa inaad xisaabtu hadday kaa lunto waa big problem. Xisaabtu hadday kaa lunto caqligaa kaa luma. Puntland af aan ku caayo malihi today, wuu dhigbaxaya walaalkay. Awood aan ku garab istaaga malihi. Hub ma siin karo, ciidan ma siin karo, dhaqaale aan ku taageeray walaalka wuxuu shalay samaayadda uu samayn jiray uma samayn karo. Waa qaawana inaan ka aamuso oo afka iyo gacanta isi saaro oo xishoodo ninkii shalay booryada iga jaray ee cadowga iga kiciyey ee cadowga igala kiciyey soo laisraagacayn ee ii dhintay, ii dhaawacmay. Haddaan garab istaago waa inaan aamusaa, xishoodaa, aan qol isku soo xidhaa, waa inaan Khaatumo isku soo xidhaa, qolkeeda xafiiskan inaan dhaafo maaha. Walaal, ma geeyo, ma geeyo maanta Puntland inaad maag loo qaato oo la caayo. Midda ereyada aan la yaabo waxa weeye oo aan madaxayga qaadi waayo waxa weeye oo niyow anigu aan yaabanahay waxa weeye, Puntland waana neceb tahay, Xamar banaadnay ka xun tahay, Jabuuti banaadnay ka xun tahay, Puntland waana neceb tahay, dastuurkayga ka xun tahay, siyaasaddeeda ka xun tahay. Waa eg warsee dowlad u dhisaysaa hooyadaa futada jilicsa ka wase reegsi rag iskaga celinaysaa, waabad ooyaysaa, waa barooranaysaa. See mayg u qaadan kartaa? Ma mayg baa loo qaataa? Eg, annagaa ini barayna bahasha sida loo doodo, loo sheekeeyo, qofka luqunta loogu dhigo. Annagaa hadda ini sheegin, nin Dhulbahantaa ma ooyo, ma baroorto, wuxuu soo maray kama sheekeeyo, ma calaacalo. Soo fadhiisaanaa soo qalqaliga bog. Wiilka Majeerteen markaad la doodayso, Puntland waaye ku dheh hooyada aftada jilicsan ka hoos. Puntland waayo anaa Puntland dhisay, adigaa dhisoo Dhulbaanta laba garaa Dhulbaanta iyo suldaankii Warsangeli baa dhisay. Madaxweyne ku-xigeen hal kursi buu Puntland ku leeyahay Majeerteen. Waa madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen baa tahay. Guddoomiyaha sharci dejinta Puntland waa wiil Warsangeliya. Wasiirada 17 baad ku leedahay, wiil Hartiyo kule ma jiro. Xildhibaanada waad uga badan tahay. Adaa Puntland 28 sano kabacdi soo qaada qaliya bug hooyada aftada jilicsan ka hoose. Doodaan ku barayaa si ragga loola doodaan ku baraya. Meeshan oohin maaha. Dowladdan Khaatumo oohin laguma difaaci karo, baran isqaawin laguma difaaci karo, madimad madaxa lagula jiro laguma difaaci karo. Haddaan kuu sheegaya, Majeerteen cay ma geyo, Puntland cay ma gedo, Turkiya cay ma geyo. Arokeen aniga waxay ku dhahaan today furin bay ku jiraan, way dhigbaxayaan. Cadow aan Soomaali ahayn bay la dagaalamayaan. Laakiin waxaan ku barayaa doodaha ninka raggaas sida loo eg. Biriishkii Soomaaliyeed baa tahay markaa wiil Dhulbahantaa tahay, biriishkii Puntland baa tahay, biriishkii Somaliland baa tahay. Waa ka Somaliland isku dhex yaaceen ee dharka iska bixiyeen. Muxuu Siciid Cabdilaahi Deni kugu dhegan yahay? 4 bilood ka hor baa dastuurkii la soo saaray Khaatumo. Lagu yidhi niyow dastuurka wafdi la soo saaray, la yidhi la soo saaray odaya wafdigii guddidii la soo saaray 4 bilood ka hor, 5 bilood ka hor, aanu kala baxno ee guddi samee. Muxuu u diidaya ugu dhegan yahay? Haddii ay Puntland Dhulbahanta ka baxaan oo Khaatumo ay Dhulbahanta Puntland ka baxaan, wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka hadday dareeraan, waddada Somaliland martay bay Puntland maraysaa. Waxaa kuu sababaan kuu sheegaya toddobi saddexda dhadhaare Maxamuud Salebaan